Asalaamu calaykum. Maanta waxa ugu adag ee qofka bini'aadanka ah dib u dhiga waa maskaxdiisa iyo mentally sida uu wax u arko. Way sahlan tahay inaad caqabad physical ahaan kuu soo wajahday aad ka bogsato, balse qofka mentally haddii uusan strong u ahayn, qaabka uu adduunka u arko ay aad u liidato, qofkaas way adag tahay inuu isbeddel nololeed ku tallaabsado. Mental toughness-ka, in la kobciyo maskaxda qofka si uu u aamino in noloshiisa wax badan uu gaari karo, maanta waxaa lagu bixiyaa koorsooyin malaayiin lacag ah ay ku baxdo. Brofesorada psychology-ga waxay ku tilmaamaan mental toughness-ka shakhsiyadda adag, qofka inta badan ku raaxaysto wax walba oo adag ama wax walba oo nafta ka soo korodayso. Tusaale ahaan, in hurdada subaxii aad ka soo kacdo, gym-ka aad tagto, cunto aadan rabin aad cunto, adiga oo goalkaaga yahay in aad jirkaaga horumariso, waa wax maanta nagu adag. Mental toughness-ka programka wuxuu kuu bedelayaa shakhsi ficilada ad adag aysan agtiisa wax aad u culus aysan ka ahayn. Wax ka xun ma lahan maanta in nolosha mid wareegto ah kaa noqoto, in aad gaari aadan darawalkiisa wax aqoon ah u lahayn aad passenger u noqoto, gadaal un aad iska fadhiso, sidoo kalena nolosha lagu hogaamiyo. Waa soo kacdaa, shaqaa gashaa ama social media ayaad dhex fadhidaa, maqribadii ayaad guriga ku soo laabataa, Netflix ama TikTok wixii aad ku imtixaanan tahay ayaad furataan, kadibna waa seexataa. Noloshaada intaa ayay ku dul wareegataa. Shakiga ugu weyn ee ku curyaaminaya waa mid adiga maskaxdaada ka yimaada inta aanan dadka kale la gaarin. Haddii aad rabto in noloshaas caajiska ah ee aanan lahayn wax jaha aad ku socoto aad beddesho, fadlan programkan isku khasab. Keliya 75 maalmood oo aan ogahay beri dhammaan doonta, noloshaada oo dhan isku beddel. Programkan wuxuu wax ka beddelay kumanaan qofood oo noloshooda ka sabray caafimaad ahaan iyo sidoo kale waxqabad ahaan, kadibna la soo baxay maskax fiyow iyo firfircooni aanan horay loo arag. Programka kow, waxaa lagaaga baahan yahay in aad doorato diet kuugu habboon, midka aad isleedahay wuu ku caawinayaa. Waxaana qaybta hoose aan idinkula qaybsan doonaa, insha Allahu tacaala, mid free ah, PDF ka samaysan, la deg. Haddii aad u baahan tahay 75-tan maalin inaad hesho coach kuugu hogaamiyana, fadlan Gmailkayga la soo xiriir, nambarkaagana ii reebkayga ayaan kugu casuumayaa. Labo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad laba mar aad maalinkaaga exercise garayso. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Halkii mar baan awoodi weysanahay, sidee laba mar aan u exercise garayaa?" Dabcan qofka iskale marka uu samaynayay wuu ogaa in ay adag tahay, sidaa ayuuna magaca uga dhigay 75 maalin oo aad u adag. Saddex, waa inaad 2 litar oo biyo ah aad cabtaa, ka yar lama ogolo. Waxaadna joojinaysaa biyo cabkaaga 6da galabnimo wixii ka dambeeyo, si habeenkii oo dhan aadan kaadi ugu waalanin. Afar, waxaad dooranaysaa hal buug oo aad aad u fudud, aadna jeceshahay, wakhti badanna aad ku haminaysay inaad akhrisato. Maalin walbana 10 page oo keliya ayaad ka akhrinaysaa. Shan, waa in aad sabir iska qaadaa maalin walbo, subaxii markaad exerciseka ka imaado ama habeenkii marka aad exerciseka labaad aad ka soo dhammaato. Lixna, waa in aad jus Qur'aan ah maalin walbo oo aad akhrisaa. Arrinka ugu muhiimsan intaas aan soo sheegnay, dabcan lixdaas qodob haddii aad hal ka mid ah aad ka tagto, kow ayaad ka soo bilaabaysaa. Waa wax walba oo aad samaysayna zero ayaa laga soo bilaabaya. Waxaa laga yaabaa inaad sidoo kale isweydiiso, "Bini'aadan ayaan ahay, sideen iskugu keeni karaa?" Iaamin, waad awoodi kartaa, waana samayn kartaa, xitaa haddii aad tahay qofka ugu mashquulka badan dunida, laakiin maskaxdaada aadan la tashanin. Gabagabadii marka, haddii aad barnaamijkan ku guulaysato oo aad 75-ta maalmood aad samayso, waxaan kaa ballan qaadayaa in qofka aad hadda tahay aadan sii ahaanin. Kow, miisaan ahaan. Labo, haddii aad raadinaysin inuu jirku kuu qurux badnaado. Afarna, maskixiyan, haddii aad rabtay inaad noqoto nin raga ama qof dumara oo aad u ad adag, nolosheedana ka soo bixi karto. Waa walaalka Coach Sabri oo kaa codsanayo, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka follow dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.